Gabadhan ninkaas caddaanka ahaa gabar ka dhalay.
Ko.
Gabadhan ninkaasa total loss idoo yar buu guursaday. Nin kalaa ka horreeyey miya?
Gabadhan waa tee
Nin kalaa ka horreeyey horta oo ida ka hor guursaday ma maleha
Hadda gabadha igey tahay, iga daba geydee.
Waa Ciise Maxamuud.
Waa yahay, okay.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa bowdo rageed maalinba mid baa qaawan. Haddaba haddii aad aragto gabar ilmeynayso ismarkaana baraha bulshada ku jirtaahi, ogow kuwa sheeganaya magaca rag ayaa dhibaatadaasi gaarsiiyey. Si taa la mida kuwa baraha bulshada ka qaylinaya ee iyagu sidoo kale tilmaamaya in waxyaabaha anshax xumada lagu sameeya, muuqaalada anshax xumada laga faafiyana, sidoo kale rag kuwa magaca rag sheegto ayaa falkaasi ka dambeeya oo mararka qaarkood iyagu ku faanaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad cusubtaa nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel leena la gaarsii. Waxaa jirto dad markaas siyaabo kala duwan qolal inta usoo furtay haddana u durbaan tumanaya oo markaasi ka sheekeynaya waxa markaa indheedu ku arkeen. Sida saxdaana waxay ahayd inay ka fogaadaan wax kasta oo fawaaxisha, loona baahan yahay in dadku ay iska wacyigeliyaan arrimaha noocaasi oo kale ah, lagana hortago qof kasta oo tallaabadaasi gacan ka geysatay. Qaarkood laakiin waxay soo jeedinayaan in gabadhu ay xaq u lahayd inay dacweyso dadka markaasi falka anshax xumada ah faafiyey. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad cusubtaa nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna la gaarsii. Bilan isla daawano muuqaalkan waxa ay ka hadlayaan waxa ku habboon gabadha inay sameyso. Adiguna aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.
Haddaa wax ogaan lahaydeen waa yaabi lahaydeen.
Bal iga daba geey, maxaa meesha ka socda, Daahir Cali Suud?
Dhegeyso.
Haya.
Gabadhan ninkaas caddaanka ahaa gabar ka dhalay.
Ko.
Gabadhan ninkaasa total loss idoo yar buu guursaday. Nin kalaa ka horreeyey miya?
Gabadhan waa tee
Nin kalaa ka horreeyey horta oo ida ka hor guursaday ma maleha
Hadda gabadha igey tahay, iga daba geydee.
Waa Ciise Maxamuud.
Waa yahay, okay. Gabadha su'aalo ma weydiin karaya? Warbixin baa soo dhacday.
Ya.
Warbixin baa soo dhacday.
Haye.
May maqlaysaa, Sara?
Haa.
Ina Beerdoon ninkii qabi jiray, adna ma ku qabi jiray?
Haa.
Waayahay, KGB kasada mafia. Qodob labaad, ii kaadi. Adigu maad ahayd dhalinyaradii Muqdisho joogtay ee Liida iyo meelahaas joogi jirtay mata? Informationkaaga dhan baa la hayaa.
Way joogtaa, anaa weydiiyey. Waa beriba deganeed, buundada agta deganeed, way sheegtay waxaas oo dhan. DJ-gala deganeed.
Waxaas dhan waa sheegaani.
Way sheegtay.
Wixii oo dhan way sheegtay Daahir Diini, war kaloo cusub noo keen.
Anigu qolka ma joogin wallahi, hadda taan Daahir Cali soo wacay, laakiin hadda already la isoo qoray, laiga daba geeyey.
Haa, marka
Waayahay, horta qoftaan gangistarad bay ahayd sida warbixinta hadda rasmiga aan ku hayo.
ninkaas Laakiin waa gabadhan waa la xiray, ugu dhowr sanay xireen. Marka halkaan ka kaalmeeyey kadib oo iyadoo dhaawaca oo mooto intee la jiirta meel ku dhaawacantay dekadda agteeda, yaan teleefon u gaday, guriga keliid ka bixiyey, caawiyey.
Waxaana igu dhahda iisoo laabo.
Haa, marka waa la xiray, ani ma ogeyn, haddii isheegeed lama xiri kareen.
Waaya, xalay mise habeen hore ma aqaan, idinkoo iska howla ku jira guriga ma tagteen idinkoo xayn ah?
Hawlo ku aniga balwad hadda reed no ma isticmaalin, laakiin adiga tiim guriga ma tagteen idheh. Wax laga hadlay baa hadda Abtidaahir maanta o dhan iweydweydiinaya wiilkan. Waxaas waa ka hadalna, taas waa ka wada hadalna.
Laakiin waxaan rabnaa inaan la xisaabtamno dadka dhib kuu geystay, wixii in la baara la rabaa, Soomaalnimo loo baaro, ma fahamta? Waayo dhib weyna kuu dhac, waxbaad qarsanaysaa.
Codsan karaa Daahirow?
Ha.
Hal mid makaa codsadaa horta?
Ha.
Gabadhaa dhib weyn wuu ku dhacay, ilaa haddana wax bay xeerina, wax bay qarinee. Hooyada iidana heshiis waa.
Nio aniga may maqlaysaa? Maahirow, Maahirow, mudgalne.
Gabadha iida da'da ka weyneyd iyo iida inaa garta gasho waa.
Sug adi Maahir.
Kadibna gabadhan
Daahir ka hadle.
Maahirow, mudgal. Anigu nin horta wax qabiil la dhaha ma aqaan, anigu gaangis madax bannaan baa leh, xiniyaygan saarana.
Haye.
TikTokana waxaan soo galay anoo aana cidaan xeerinaya is jirin, ninna uma joojiyo. Wixii aan saaxiibbanahay un baan isku dadla, qabiilku doona ha noqdo. Gabadhan waxaan weydiinaynaa oo aad ka gabanaysaan, gabar yahay, ma jirtaa wax gaara oo dhib ah oo laguu geystay oo ku saabsan sexualka?
Naftayda?
Ah.
Abti Daahir waa tusay, haa.
Simtu ma jirtaa in aakhira laga xiray?
Waa jirtaa arrintaas, arrintaas way jirtaa, waa ka hadashaba.
Ma ka hadashay?
Abo waa Daahir Diiniyo, adiga haddeer aad timid, waxaasoo dhan waa la kor istaagay.
Ha.
Hadda waxaan hadda aniga ii soo qorqoraya gaangistarraa ila soo xiriiraya, maxay marka ii wareerinayaan?
Horta loo soo weli baa lagu sheegay.
Muciiba waa laga hadlay.
Wixii waa laga hadlay.
Hadda marka hadda maxay xagee loo socdaa?
Daardiina ma waxaa kuu socda gabadha, gabar ma jaarteen oo inaa caawiso oo waxaan rabnaa si fiican loo qurxiyo oo la baxnaaniyo aan kuu soo wacay.
Maya.
Adiga simtuuyi balaa kala hadle niyo total loo saataa niyo ninka gabadhi waa Fiiri, ninkaasi Maraykan fiiri, yaa yaqaana wuxuu ka shaqeey ninkan?
Niyo ma dhegeyso. Total loss ma dhegeyso.
Ninka gabadhaa dhibaateeyey oo ilmaha ka dhalay Soomaaliya wuxuu u joogay yaa yaqaana? Muxuu Soomaaliya u yimid? Muxuu ka shaqeeyaa?
Ninku ajnabiga wadankee u dhashay?
Muxuu guursaday intaasoo gabdhood ka dambeysay?
Ninku wadankee u dhashay?
Maraykan. Dad buu soo laayay.
Macadaan.
Maraykan ku leeyahay waana hadduu rabo waa iska sirdoon, hadduu rabo waa yuhuud.
Daahira, wax yar ma idinku darsan karaa, boobe?
Ha.
Sorry inaan idin soo dhex galo. Aboobe Daahir Diine, waa ku salaam adigana, boobe.
Waa kaa qaaday.
Raggan meesha tagaan cadaanka ah oo gabdhahan yaryar oo Soomaalida guursanaya, anaga qurba joogaanahay, waa naqanaa ragga meeshaas loo diro. Waa ragga diinta faafiya gaalada iyo kuwa ma aragtay sirdoonka ah. Nin ma aragtay Amerikaan ah oo aqoon la oo wadankan ku dhashay, gabar jaahilada ah oo Afrika joogta oo gaajaysan waxu kuma falaayo oo loo turjubaanayo oo ma aragtay waxa hataa dhexdooda gogashooda wixii dhex maraaya hataa naa kale ay u turjubaanaysa sida gabadha ay sheegayso. Raggan meesha
Waxay tiri mataqaanaa Daardino kaa dhex galo, markuu simtuugu raba naag buu usoo sheegi jiray. Bal kabar akhlaaqdadaas.
Marka gabdhahan yaryar oo qurquruxda badan wixii waayo la dhibaateynayo, dalka lagu dhibaateynayo, dowlad u hadasho iyo culummo ka hadasho midna ma lahan. Laakiin ragga meeshaas imaado waxa ay u imaadaan howlee ku fushadaan gabdho yar. Waxaad arkaysaa hadda Rayaan Bajaaj, wiil waxaan arkaya maalin hata iska duduubaysa gabadhana arkayna ina beerdoona aragnay, kuwo badan oo kalaa jiro. Dhibaatada meesha taala raggan iniga idinma rabaan. Waa rag maaragtay dhulkaas iyo diintaas usoo shaqo tagay waaye, ilaa Nairobi iyo daadsan yihiin, aboobe, maaragta iyagoo diintooda iyo maaragtay faafinayo. Marka Ilaahay hanaga qabto, muudka idin galaa insha Allah, waa dhegeysanaa.
Haye Daardina, hadal oo nafis geli gabadha, waxaan rabnaa loo kaco.
Maraykanay ku geeya aa lagu dalaq walaq lagu Daahir.
May, wallahi xitaa Maraykanka lama hadlinba, laakiin ani waxaan la yaabanahay Soomaalida fiiri.
Daahir hotel
Qof ajnabiya yaa noo imaanaya.
War waa ku salaama boqorka. Maxaa dhacay? Bal hadda soo galay.
War adduuna, war waa baa la baaba'ay, run ma rabtaa?
Maxaa laga baaba'ay?
Waa iska socotaa, qof qalbada lacbaataa, waa iska socotaa meel maalintii buuqa jiro meel baasa taagan tahay. Soomaaliya waa baaba'ay gabdhihii Soomaaliyeed.
Yaa kuu sheegay? Laakiin meel baas inaa taagana, Daahiro.
Fiiri, ururka haweenka Soomaaliya saan kuma matashid, Dumarland saan kuma matashid, wax xaqi xaquuqa ma lihid.
Haa. Taagana.
Fiiri, fiiri, waxa matasho male.
Maxaa dhacay, Daahir?
Way oysa gabadha, oysa.
Maxaa dhacay?
Way oysa gabadhi, wallahi way oysa, waa kaasaa, fiiri.
Maxaa dhacay? Anaa daa'imada, maxaa dhacay? Iga dabageey.
Wallahi way oysa horta, wallahi fiiri, way oysa gabadhaas 2 daqiiqo markay joogto oysa.
Maxaa ku dhacay gabadha?
Iyadoo yar baa dhib lagu sameeyey, iyadoo yar ilmaha markay maskaxda
Gabadha maxaa ku dhacay? Ama maxaa kugu dhacay? Qalbiga haddaa soo gala qolkee.
Ilmaha markay yar yihiin dhib haddii lagu sameeyo ma iloobaan weligood.
Saa ii fahantaaniin, saa ii fahantaan oo horta kor iiga wada fahantaan, waxaa ahay gabadha igu qornaan jidhay, gabar ayay koris oo hadda ka hor abti u imaan jidhay.
Iyo kori si fiican waa xasuustaa magacaasi. I remember.
Ah, gabadhan caawi jirna waaye oo Ciise Maxamuud ama jarteenka.
Salaana kuu saaro, habrir.
Salaana kuu saara, habar yar.
Gabadha ay koris waaye.
Haye. Ha, may magaca soo xasuustaa.
Ninkii cadaanka oo Amerikaanka ahay, gaalka Amerikaanka ahay, gabadhi oo gabadhi dhasho waaye Garawe ina Beerdoon kadib ninkii guursan jiray gabadhii waaye, tii waa noo imaan jirtay.
Gabadhii ina Beerdoon ninkii guursan jiray waayo. Soo maaha?
Ayadii waaye. Ha, marka wax weyn ay qarsanaysaa soo baxay, arrin weyn baa soo baxday qalbiga dadka oo dhan oo la xaqiijiyo, la isku raacay markii la xiray, xabsiga la geeyey, aa wax walba la ogaado.
Haye, Ilaahay habar macaan ha kuu dhib yaray. Gabar kasta oo Soomaaliya joogta, dumarka dhan walaahi waa dhiban yihiin. Ilaahay dhibka iyo culayska ha ka dulqaado. Waxaa saas u dhibana waa qaraabada iyo ehelka iyo deriska waaye. Macalinkii dugsiga haddaan ka fakan weyne, ma ehelaan ka fakarayna, Daahiro?
Ya.
Macalinkii dugsigaaba laga fakan waayaba.
Soo ma aragtaa? Fiir, markii laba kelmad tiraa ooyina soo dhaafayso, ma dareemi karaan dadka Soomaaliyeed. Qofka waxay arkaan kaliya waxaan cabaa iyo baloodaari ku qabsanaya, laakiin qofka maxaa lagu sameeyey horta?
Walaa lama dareemi
Qofka wuxuu raba ha sameeye, qofkan horta markuu yaraay maxaa lagu soo sameeyey?
Haddee wax lagu soo sameey maan ogeyn, ma noo sheegtaan marka anaga haddaan qolka imaanay.
Hadda inta lagama sheegi karo.
Marka waa naga horreeyey.
Inta lagama sheegi karo qof dumar.
Marka waa naga horreeyey, Daahir.
Daahirow, qofka victimka waa la gartaa, soo ma ogta? Ani gabadhan maalin waxaa arkay iyadoo live u furan, gabar aad iyo aad u qurux badan waayo. Liveka dhexdiisay ku dhaansaysay gabadhan. Waa dareemay inay gabar damage badan loo geystay inay tahay.
Dhegeyso haddaba, sheeka haddaba ku hayaa. Ani hadda gabdha caanaha aqaana TikTok.
Soysoy salaan sare baayo.
Gabdhahaas, gabar hadda caan TikTok ka aqaanaa, dhegeysta. Dhegeyso, gabar caana waaya. Gabadhaas waxay samaysay wax xun bay samaysay, ma fahamti? Wax xunna way samaysaa, laakiin gabadhaas waxaa dhacday ayadoo yar bay baxday meel la yidhaahdo, waxay tagtay Jigjiga. Kadib raggii ciidanka Liyu Booliska qabsadeen gabadhaas. Marka waxaa loo gey, naag qurux badanna way ahayd, waxaa loo gey jiray ciidanka Liyu Booliska, saraakiishooda iyo madaxdooda ayaa loo gey jiray, wax kastoo xuna lagu samayn jiray gabadhi. Marka total loss ay noqotay. Total loss ay noqotay gabadhaas, rajo ma laha gabadhaas. Marka waxaas waxay go'aansatay iska niiki, wax kastoo xun samay, inta ka dhac, sababtoo ah maskaxiyeeda damage u gaaray. Dhegeyso, tan hadda waxaad aragtay niikadeeda aragtay, ma isweydiinaysa wax soo gaaray?
Daahir, gabadhaan ma niikisaa marka hadda meesha saaran?
Ma istaagtaba, ma joojin kartaba.
Maanta o dhan way niikine, shaq shaq wareejiyo.
Ma istaagi karto, non stop waa, sababtoo ah
Waxa niikada yaa bara marka ciyaal
waxay isku ilowsiine burbaleenka iyo stresska iyo wixii. Axi waa muslim, he is a Muslim. Axi ah, allow yaa yidhahda, allow yaa gabadhaa luuqeeda kugu geeyo oo yidhahda wareysta. Ha wallahi.